Waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, haddaad Ilaahay cibaadaadkiisa aad ku xirnaato ood Ilaahay warkiisa aad maqasho, markay nafta kaa baxayso khayr baa lagu rajaynayaa. Haddaad Ilaahay ku caasido, cibaadaadka Ilaahayna aad diido, markay nafta kaa baxayso khatar baad geli. Waxaa dhacday waaqico ka dhacday waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Yaa waxaa jireen waddooyinka magaalada mid ka mid ah waxaa qaadayay saddex wiil oo dhallinyaro ah oo gaari wataan. Qofka markuu da'yar yahay, in yaroo Ilaahay u naxariistay moog, intooda badan waxay u maleeyaanba adduunku inuu sidan iska yahay, way dhacdhacaan. In Ilaahay wanaajiyena way jirtaa. Gaari bay wateen, markaasay rabaan bay iskaga damaashaadeen magaalada Riyaad. Waxaa dhacday in ayagoo magaalada Riyaad ku damaashaadayaan uu gaarigii la gadoomay. Waxaan waa iska ajal, saad ku dhiman Ilahay baa og. Ma gaari baa kula gadoomay, ma biyaad ku dhimani, ma iska dhiman doonta, Ilaahay baa garan. Gaarigaa la gadoomay, laba wiil meeshay ku dhinteen, kamaba kicin ba ayaga. Mid baa waxaa lagu soo gaaray naf xil leh. Nimankan waddada istaaganoo taraafikada loo yaqaano mid ka mid ah baa soo orday, wiilashii buu u imaaday oo gaarigii uu ku kor jiifo. Wuxuu yidhi, gaarigii waxaa u daaran hees, hees baa u daaran cirka joogto. Heestii baan horta damiyuri. Haddaan gaariga gudihiisa aan gallay, wuxuu yidhi, laba wiil waa meyd, mid baa naf xil ah ku jirtaa. Waxaan is idhi buu yidhi, lacalla Ilaahay baa kula soo kulmiyey, ka faa'iidaysa jaaniskan. Wiilkii yaraa baan madaxa qabtay buuri, asagoo naftii ay qaadqaadayso. Markaasaan idhi buuri, yaa cam, qul laa ilaaha illa Allah dheh, kelimaddaa ku dhawaaqa. Wiilkii yaraa oo nafta ay qaadayso yaa wuxuu yidhi, kalla, ma awoodi laa ilaaha illa Allah, innanii la fii saqar buuri, waxaan ku jiraa naarta la saqaro, nacuudu billaah. Waa naxay buur, waan argagaxay. Ruux asagoo nool oo nafta ay ku jirta isla naarta saqaraan ku jiraa. Haddana waan ku noqduuri, yaa cammi, qul laa ilaaha illa Allah, qul laa ilaha illa dheh. Markaasaa wuxuu yiri, kalla, innanii la fii saqar, asagoo sidale waxaan ku jiraa naarta saqaray nafta kaga baxday, nacuudu billaah. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, waan isweydiiyey, ma hiya saqara, saqara muxuu ka wadaa? Dib baan iskugu noqday buuri. Waxaa ii soo baxday buuri jawaab ah oo Ilaahay uu leeyahay fii kitaabihi tacaala, sausliihi saqara wamaa adraaka maa saqaru laa tubqii walaa tadar lawaaxata lilbashar calayha 19. Ilaahay baa wuxuu yidhi, waxaan gelin doonaa naarta saqara. Maxaa ku ogeysiyey saqara? Waxay tahay waxba kama tagto, waxna ma dhaafto, hilibka ibni aadamkana way diirataa. Calayha 19, 19na way taageen, kor taageen oo gacantay ku hayaan hoggaankeeda. Ilaan markii la yidhi maa salakakum fi saqar, maxay dhaheen? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaada ninka ka tago kaas wuxuu leeyahay inanii fi saqar. Ilaahayna wuxuu leeyahay maa salakakum fi saqar, qaaluu waxay dhaheen lam nakun min almusalliin. Adduunka markaan joogna salaad maana tukan jirin. Hadda waxaad arkaysaa salaadihii oo la tukan, dad aaba warba ka hayninba, salaadii oo la aqimi, salaadii oo la tukani, khalaas waa isku dhabaatay. Waxaa la arkaa lahwi iyo lacib iyo waxaan loo joogo su maanta oo dhan ugu mashquulsan intaasoo salaad inay ka tagto, warba ka haynin in aakhira lagula xisaabtamayo. Wuxuu leeyahay markaa markay nafta ka baxaysa, inanii la fii saqar. Maxay u tari marka? Yaa laytanii iyo shallayto maxay kuu qaban? Sideedaba shallaytadu waktigay ku habboon tahay baa la rabaa qofku inuu, walaalayaal, wax ka qabsado. Walaalayaalow, Ilaahay hana hanuuniye eh, waddada toosanna Ilaahay ha nagu toosiye eh, cibaadaadka yaan la fududaysanin. Salaada waktigeeda markii la gaaro ha la tukado, salaadaha Ilaahayna ha dayicin, si ciyaar ciyaarnayan kaaga tegin. Waxaa la arkaa dhallinyarada da'yarta, rag iyo dumarba, inay salaadaha la fududaysto. Waxaan arkay qiso gabar muslimad ah yaa aroos ahayd. Gabdhaha arooska waxbaa loo marmariyaa oo lagu hagaajiyaa, lagu qurxiyaa.
Gabadhaa wixii loo mariyey xinadii iyo cilaankii iyo wixii kale ee lagu qurxinaya la mariyey. Salaada casir baa la aqimay. Gabadha waxay tiri waan weysaysan. Maanta dhan baa lagu mashquulsanaa oo la qurxinay. Gabadha waxay tiri waan weysaysanoo waan tukan, salaaddii baa la aqimay. Waxaa la yidhi salaadan waa tukan doontaa, shaqo badan baa ku gashay, xoolo badan baa meeshan ku khasaareene, waxana wuu dhaqmi ka dah. Hadhow markaad gurigaada tagto oo sawjkaadi lagu geeyo ood gurigaada tagtaad iska dhaqi doontaad weysaysan doontaaye. Waxay tiri ani gabar muslimadaa baan ahay, waxaa shaqo iima aha, salaadaasaa wax walba iiga daran. Gabdhihii way yaabeen, ma wixii maanta o dhan aan kusoo daalayn caawa tukan. Qofaa wuxuu ku dhihi salaad socoto way isoo mari doontaa, salaad socoto way isoo mari doontaa. Oo adi sheekhu cimriga ayaa ku siiyey salaado socdan ku soo maray ama tan ku dhaaftay in lagugula xisaabtamayso moogt. Ina salaata kaanat cala almu'miniin kitaaban mawquuta. Gabadhi waa la kari waaye leh, way weysaysatay, afartii ragcadood bay tukataa leh. Ragcaddii u dambeysay ayadoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Subxaan Allah, ragcaddii u dambeysay ayadoo sujuudsan bay nafta ka baxday. Cimrigeedaba intaasa ku ekaa. Hadday aqbali lahayd ama ay yeeli lahayd oy salaadaas sidaa oga tegi lahayd, kolla way dhiman lahayd. Ayadoon salaad tukanin oo Ilaahay ku caasiday bay dhiman lahayd. Habeenkii meeshii laga gurigeyn lahaa qabrigeedii baa loo gelbiyey. Ilaahay su waafajiyey xusnulkhaatima. Fiiri, in badanoo marka annaga naga mid a la arkaa talada inay qaataan oo ay dhahaan caawa tukan doontaa ee waxaan ha dhaqin. In badan baa la arkaa say meele danlaan iskaga taagan yihiin iyo qiila waqaala iyo fadhi ku dir inay salaado badan ka tagaan. In baa la arkaa say u jiifaan inay salaadba ku tukanin. Hadhow markay nafta ka baxdo uu yidhahdo inanii la fii saqar, maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakum min almusalliin. Marka walaala cibaadaadka aan ku dadaalo. Qisadaasoo xoogaa cabsi badan leh oo murug badan leh ayaan jeclaystay inaan isla wadaagno.
Qisa thaniya, waqtiga kolley soo cirbanayaan u malayn. Qisa thaniya waa wiil yar, aad buu u yaryahay. Aabihii wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, waa agoon iyo rajay. Ehel waxa uu adeerkii waa nin qallafsan oo qaduuc ah oo bakhayl ah. Wiilkii yar adeerkii markii loo keenay ee muddo uu la yar joogay, maalintii dambe u yeedhay. Waa magaalada Beyruud dhacdadaas. Maalintii dambe u yeedhay, kaalay buu niyo, waad i cuslaysa, culays baad igu noqotay, biilkaagana ma kari karayo, kaco meeshaa doonta aad iiga tag guriga. Wiilku uma dhammaanin 12 sano, wiilkii oo tallaabadu ka qasan tahay oo lugaha isla damarmaraya, meel uu ku aadana aan garanaynin, yaa iska soo dhaqaaqay. Waddooyinka waaweyn ee Beyruud mid ka mid ah oo nalalkan jidadka ay ka shidan yihiin, meel dustbin weyn uu yaallo oo raashinkii waxa soo hara lagu daadiyo, halkaas birtii dheereed hoosteeda yuu kartoon dhigtay. Ya wehelkiisu waa nalkaas, gogoshiisuna waa dhulka, cuntadiisuna waa waxyaha zabaalada lagu soo daadiyo ama dustbinkaas lagu soo rido dadku iska soo daadiyaan. Wiilkii yara halkaasaa quud uu ka helaa, halkaasuu ku nool yahay, halkaas wax ka cunaa. Maxaa is leedahay wiilkaas noloshiisa u egtahay? Laakiin nin ma aha isdhigtay oo leh noloshaad ka dhacdae sidaa xun oo isaga noolow. Waxaa ku jirta fikrad ah ragnimadaada rag looma dhibto. Weligiin ma maqashaan? Innagu ragnimadeena oo dhan rag baan u dhiiban, ogaada, wax ragnimo inagu jirtaba ma jirtaba. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay jaraa'idkan raashinka lagu soo qaaday meesha lagu diray, markuu cuno raashinka dhex cuno wixii soo hadhadhay, inuu jaraa'idkii akhriyo, sawiradii uu fiiriyo, saliiddii meelaha qabato dhan intuu kicin kari waayo sidaa u firfiiriyo. Wuxuu maalintii dambe wuxuu isku qanciyey, war waxaan soo ragma qoraan, waadu soo nin ragamatid, maadniya wax baratid, waa darbijiif ogow, warnimay oo aabbihii hooya idin daba taagan, oo fii baa la bixiyaa, oo barqadii waxaa la cunaa waxa la yidhahdo brigtan ba wax la cunaa, oo duhurkii waxbaa la cunaa, oo casarkii kuwii qadadii lasii kariyaad cuntaa, oo cashadii wax kalaad cuni, oo wax kasta lagu gaday, haddana wax intaaja male. Limaada bal ii sheega. Ilaa iyo waxaa lagu daba socdaa jaamacad baa lagu daba socdaa, haddana laa nara ay intaaj. Maxay sababta tahay? Bal ii sheega. Wax wax soo saara iyo wax wax isbedela laa yuujad aslan. Hawa ragga injineerada bartay, markii injineer loo baahdo China loo yeedhaa.
Markii dhakhtar fiican loo baahdo, Turki iyo waxaa la kala aadaa, Hindiya la kala aadaa. Maxaa jira tolo? Afrikaanku ma sidan u berino waa doqomo, mise inay doqomo yihiin baa laga dhaadhiciyey, mise dad wax inay bedelaan rabaan inay ahayn? Maya, sidaas ma wada Afrikaanku. Tusaale kale aan siin doonaa. Wiilkii yaraa wuxuu hi: "Alleelaha waxaan barto, niska dambena aan shaqaysto, niska horena aan wax soo barto." Meel buu tegey, jariidad Alxayaat la yidhaahdo yuu tegey. Waxaa uhi: "Miisaska aan idin tirtiro meelaha lagu akhristo jaraa'idka." Waxay noo tirtiraye, lacag yar baa la siiyaa casarkii, intaasaa master quud u ah. Meeshiisina waa iska degan yahay. Boorso mushaarkii ugu horreeyey, boorso yar iyo waxuu ku gatay uniform iyo buuga buu ku gatay. Maalintii dambe wiilkii yaraa derbiga fadhiyey waa kan iskuul buu usii socdaa. Casarkii markuu yimaadana boorsadiisi meel buu soo dhigan, shaqadii buu qaban miis tirtirka ahaa. Wuxuu bilaabay inuu buug yar iibeysto oo ku qoro waxyaabaha maraya, inuu ku qoro maalin mudakara inuu samaysto oo mudakaraadkiisa uu ku qoro. Meesha jaraa'idkii oo nadiif u helaa, maalin kasta uu akhriyaa. Wallahi waa inaan sida ninkan wax u qoraa. Waxaan u malayn ruux hadduu wax akhriyo waxbaa iska bedeli kara, laakiin Soomaalidu maaha cunsur wax akhriya abadan. Waxaa inoo sahlan maantoo dhan bahalkan oon faa'iido lahayn inaad ku jirto saacado dheer, laakiin inaad laba safxa, shan safxa aad akhrido yascub calayk. Insaan aan wax akhrinin aslan horuma keeno intaa qaado. Insaan aan wax akhrinin taariikhdiisa inuu wax keeno haba ka fadhinba, ha u fadhinin. Jaraa'idkii oo nadiif u akhriyaa. Maalintii dambe isagoo aad u fikiraya oo buuggiisa gacanta iskaga wata oo meesha u socda oo sii gelaya, yaa nin oday ah oo waayeel ah yaa isagoon arkay nin buu ku dhacay, buuggiina wuu ka dhacay. Yarkii u naxay, waxaa raalli ah kuma arkin. Kaasuu dhib male stage waa ninkii iska lahaa saxiifadan meesha laga soo saaro, jaraa'idka meesha laga soo saaro ninkii iska lahaa weeyaan. Nimanku raalli ah waa gacanta qoda. Muxuu yahay buuggan? Oo wuxuu buugga anaa iska leh. Maxaad ku qortaa? Waxyaabaha igu soo dhacay khawaadirta yaan ku qoraa. Marmar baa waxa ku soo dhici caqli aada weligaa oo dambe aan kugu soo dhacanin. Lidaa waa inaad buug wadataa, buug iska wado. Caqli aan weligaa kugu soo dhicin baad iska socdo oo iska qosqoslaya yaa kugu soo dhici, la gaar qoraalka. Laakiin Soomaalidu sidaa ma yeesho. Waa kugu soo dhacay, fikrad fiican ba mar igu soo dhacay, laakiin waan hilmaamay ya, laakiin wada hilmaan socdaanahay. Markaa imise fikrado baa kugu soo dhaca markaa iska socoto? Markaad qaar ragga qaarkeed waa isla hadlaan oo iska sheekaystaan, waa iska dhahan, laakiin intaad socoto imise fikradood baa kugu soo dhici? Sajil waa dahab. Waxyaabaha igu soo dhacan ku qoraa buu bal ma ii dhiibi kartaa buu. Haa, inakeen buu yidhi. Meel buu fadhiistay, shaah buu siiyey. Maxaad qabtaa buu. Meeshan aan ka shaqeeyo. Maxaa tahay? Qisadii buu u warramay, buuggii buu akhriyey. Wuxuu yidhi: "Maqaal ma soo qori kartaa? Maqaal yar ma soo qori kartaa aan jariidada kugu soo qore?" Haa buu yidhi, waan soo qori. Aad inta farxan, waan soo qori. Kalimaad carabi ahoo aad daciif ahoo mutacathir ahoo yar kala inkaaran uu soo qoray. Waa loo yar hagaajiyey oo jariidadii baa loogu soo qoray, sawirkiisina waa lagu soo dhejiyey. Min hunaa go'aan wuxuu ku gaadhay jariidada Bayruut ugu weyn inuu yeesho wiilkii. Halkaas sida uga bilaabay waxbarashadii uu watay, saxaafad buu galay, uu watay, meeshuu ka shaqeeyey, direct ka noqda u waday. Markii dambe jariidada la yidhaahdo Alxayaat wiilkii yaraa ee adeerkii soo eriyey yaa la wareegay. Isagaa hadda iskale, reerkiis baa iskale. Waa wiilkii la yidhi: "Niyow, biilkaaga ma kari karayo." Waar idinkoo biilkii haysta oo dhinac walba la iska garab taagan yahay, haddana inaad zero aan wada ahaano, maxay ku dhacday?
Muslimaad ku gaadhi doonta qiso cajiiba weeye. Saxaabiga Miqdaada ayaa wuxuu yidhi: maalin baan Madiina nimid, aniya laba ninoo ila socoto saaxiibaday ah, annagoo gaajo basteed ah, dhacsaal ah, bakti waxaa noo yahay. Masaajidkan kusoo daadannay, afka maanan ka hadline, saxaabadii Nebi Maxamed baan istusoo isu bandhignay, bal dhibkaa inay dareemaanna marti qaadaan, waxna qaadaan weyn, nin walba tiisa haysata. Haddii xilli culus baa lagu jiray, Nebi Maxamed baana dareemay sal alay slam, dadku waa ka naxariis badnaay. Miqdaad uu ina keenay bu aniga labadii saaxiib ila socotay buu nabiguna kaxeeyey, guriga Caayishuuna geeyey. Wax kale ma jirin, wuxuu yahay saddex riyood oo irmaan ayaa nabiga u xidhnay. Intii wax kale laga helahayo, riyahan aan maallo intaad noo soo listaan, nin walba intiisa qurjuc ha ka siiyo, afka ha ku qabsado. Idan riyahaasaa yaa lagu kalaytamay, kolba markay xiskadaan, rimaxay xiskataan, hal mar haddii la liso waa kanuu baryo weeye.
Allahuma ribaxday aad tahay mooye, waad garanaysaa bay ila tahay. Intii buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi markaa Miqdaad, habeen habeenaha ka mid a ayaa riyihii saddexdaa maallay. Aniyo saddex labadii wadaade kale nin walba intiisii shiikaha ku shubtay, wax yaroo aan nabiga ugu talagalayaa meel u dhignay buu yidhi. Nabigu markuu hadhow cishaha soo tukaday, ummadda soo salaamay, cashiro badan bixiyo, soo dheelmado, ayuu caanahaas afka ku dhufan jiray, laba goor ka ban jiray. Nabigaa soo yardaahay baa habeen habeenaha ka mid ah. Markuu soo yardaahay baanuuna gaajo seexan waayey buuri. Shaydaan ba wuxuu igu akhriyey buu Nebi Maxamed ansaar buu iska soo mari, meelahaasuu tegi, ansaar baa martisoori, intaan nabigu bahay ooma qabee, aduu iska heenso. Waan kacay buuri. Horta gaajaan la seexan waayey buuri, dadii calaal yarna waan qabay, haddaan madaxa saartana lugahay bannaanaan, haddaan qaarka dambe saarana qaarka hore ay faydmi oo bannaananay. Gaajo waata, hurdala'aanna waata buuri. Shaydaan wuxuu igu qalqaaliyey, waxaad yeeniyo nabigu intaan waxbay u tari mayse, inuu meelaha wax ka soo helan waa laga yaabaa, iyo ansaar iyo dadkii aad u jeclaaye, aduu iska heenso, maxaa kugu dhacay? Shaydaan suu ii waday, dhiilkii baan fayday buuri, intii baan iska heensaday. Markaan dibnahaya ku hubsaday oon dhaaf oon caloosha ku hubsaday oonan aanan soo celin karin, yuu haddana waswaas shaydaan igu furay buuri. Muxuu yidhi, way kuu dhammaata caawa, weligaaba intaad noolayd dembiga ugu weynaad maanta gashay. Oo maxaan sameeyey? Nebi Maxamed oo baahan ba hadda imanaya oo gaajaysan, isagoo ordayo nabigu imanaya. Markuu yimaado wixii yaraad meel u dhigi jirteen buu nabigu fiirin, markuu waayo wuu ku habaari doonaa, kow caawa naar baa diyaar ku ah, adduunna way kuu dhammaatay, aakharana ma jirtuu ku yidhi shaydaan. Anoo meelaan qabta garan la, hurdana aysan jirin, xaggana suga nabigu xilligu i habaari lahaa sugahay, ila shaydaan baa iga dhaadhiciyey, ayuu nabigu soo galay buu sidii buu noo salaamay. Fasallama salaaman laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana, ruuxa soo jeedana uu maqlo ayuu nabiguna salaamay. Kadib buu si tartiiba bakeerigii weelkii meeshii wax lagu shubay nabigu fiiriyey, weelku inuu maran yahay buu arkay. Nabigu weelkii buu dul istaagay, gacmaha kor u taagay, ducuu nabigu bilaabay. Wuxuu yidhi Miqdaad, bes waa hawshuu ibliis sheegahayey, shaydaan sheegahayey, hadday bilaabatay habaarkii. Markaasuu nabigu yidhi, allaahuma acim man acamanii wasqi wa asqi man saqaanii. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Wuxuu yidhi, ilaahayow caawa ciddii wax naqsiisayna dheefisa dheefi, ruuxii na waraabiya caanana siiyana ilaahu caana sii. Waan isnaba hayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu inuu ducaynayo oo habaarayday, ood baa laga jiiday buuri, waan miirsaday, macawistii yarayd baan isku duubay, bilaa waan la boday, riyihii saddexdaa mid ka mid a inaan gowracaan rabaa buuri. Oo muxuu rabaa? Ducada Nabi Maxamed inuu qaatuu doonaya saxaabigu. Nabigu ila wuxuu yidhi, allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Waxaan rabaa caawa Nabi Maxamed inaan riyihiisa aan ka marti sooro, rag rag dhalay. Bilaawi markaan la boodan rida aaday ayaan dhiilkii sii maray buu ihi, daboolaa dhiilkii baan sii maray buu ihi. Waaba dhiilkii caana buuxa, waaba tif, dhiilki waa buuxaa. Riyihii fiiri, ri walba candhadeedii baaba dilaacaysa caana dartood. Wuu aamusay, nabigu uma sheegin, dhiilkii buu soo qaaday, nabiguu siiyey, mid kaluu qaaday, riyi buu lisay, asagaa isku qabtay. Hawshii marka uu nabigu ogaaday inuu caana ka dhargay, yuu qosol la dhacay. Nabigu wuxuu moodahayaa in caano meelo kale laga keeno, asagoo meelaha ku ogaa uu soo qaaday. Waa barakaat min Allahi subxaanahu wa tacala, mucjiza Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaan qosol la dhacay intaan taagnaan waayo qosolka dartii dhulkaan ku dhacayba, waan raftay buuri. Markaasuu nabigu, maxaa kugu dhacay? Haadihi ixdaa sawaatika, xumaantaadii qayb ka mid a caawa la soo baxday, maxaad sidaa ula qoslaysaa? Wax ii sheeg. Wuxuu nabi allow wax aan ku warramo. Wixii o dhan buu oga sheekeeyey. Nabi Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi, war khayr Allah ku siiya, waa mucjize iyo raxmad rabbigay ka timide, maa ii sheegta aan wadaaddaha toosiye, wadaadihii labadaa ay jiifay aan toosiyo, caanaha wax ka cabbeen oo ummadda kale aan toosin lahaa intana.